Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Caalamka Islaamka waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn oo istaagila ilaa iyo isbuucii hore. Waxaa ugu daran Jimcihii ilaa iyo maanta oo Axad ah, Tunis ilaa Sarjeef oo Bosniya iyo Tunuusiya kala ah. Dadweynaha bannaanka ayay dhooban yihiin, joojinta dagaalka Gaza ayay ku baaqayaan. Safaaradaha Maraykanka dalalka Muslimiinta inta badan saaka dadweyne Muslimiina ayaa hordhooban. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah Xamaas oo amar yaab leh soo saartay, digniinna culisna u dirtay Israa'iil iyo dowladaha wadaxaajoodka qaabilsan. Waa la dilaya ayay leeyihiin mid walba oo ka mida dadka Israa'iil laga hayo 20-ka nool. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Xaalka uu kasii adkaaday. Waa subax Axada, miilaadiyaduna ay tahay 27-ka bisha toddobaad sanada 2025. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Maalmo badan oo ay magaalada Gaza ka jirtay cunno yari, macluul iyo dhibaato aada u daran, caruur badan ayaa lagu soo waramayaa inay gaajo u dhinteen. Ugu dambeyn saakay Israa'iil waxay ogolaatay in gawaaridii ugu horreysay ay soo galaan Gaza oo markaa raashin u waday dadweynaha reer Gaza. Waxaa la furay marinka Rafax si ay cunnada uga soo gasho. Intaasoo keliya mahana, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in dadweynaha reer Gaza loo ogolaanayo inay kaalmo u timaado subaxda aroornimo 10-ka AM ilaa iyo 8-da habeenkii, oo la sheegay inay tahay saacado badan oo kaalmo badan ay soo geli karto, cunno ilaa iyo xad macquulan ay u imaanaysa dadkan macluusha ay dilatay. Waxay kaloo ogolaatay Israa'iil ugu dambeyn in daawada ay soo gasho Gaza 6-da subaxnimo ama 6 AM ilaa iyo 11-ka habeenkii, taas oo macnaheedu ay tahay in sidoo kale Gaza ay soo gelayso raashin ilaa iyo xad ku filan oo macquula. Tani waxa ay timid cadaadis weyn oo Israa'iil kala kulantay dunida guud ahaan, dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. 35 dowladood oo reer galbeeda ayaa digniin u diray cunaqabateyn inay saarayaan, xiriirkana u jarayaan Israa'iil haddaysan deg deg u fasixin raashinka ay hakiyeen dhibaatada ka taagan marinka Gaza. Gudaha Maraykanka, caalamka Islaamka mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka bilowday. Tunisiya dadku ma nasanayaan. Jordan waa lagu kacay, boqortooyada Jordan ayaa halis gashay. Dadku waxay leeyihiin ma daawan karno baahida dadka reer Gaza. Wadamada qaar dadweynihii ayaa iyagana cunada joojiyey ilaa ay dadka reer Gaza ay cunno ka cunayaan. Cunno afkeena ma saareyna ayay leeyihiin. Xaaladu markay meeshaa marayso, Netanyahu xalay go-aan yaab leh ayuu qaatay. Ilaa iyo shalay waxaa lagu soo waramayaa wararka gudaha Israa'iil ka imanaya, telefoon uu Netanyahu uga hadlaya xaaladda Gaza in markii ugu horeysay uu call conferencega ama teleefonkii lagu shiraayay uu ka saaray ama uuna kusoo darin Ben Gvir iyo Smotrich oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Smotrich waa wasiirka dhaqaalaha ama ganacsiga, Ben Gvir waa wasiirkii amniga. Labadaa wasiir oo xagjirka ah lagumaba soo darinba shirka, sida uu Ben Gvir sheegay. Wuxuu yidhi wuu naga saaray buu yidhi innaga si aanan uu u aaminsan yahay inaan uga hor istaagin go-aamada qaldan ee uu qaadanayo. Ben Gvir ayaa si carale markii Netanyahu saaka uu ku dhawaaqay raashinka Gaza soo galay una bilowday isla maanta ayaa kaalmadii ugu horreysay ay soo gashay. Wuxuu yidhi Ben Gvir isagoo caraysan, tan waxay garab u tahay Xamaas, waxay gaartay guushii ay rabtay, iyadoo dadna ay soo daynin, cidna aan laga soo daynin, ayay wixii ay codsanayeen oo raashin joogtaa Gaza inuu soo galo ayaa la ogolaaday. Annagana qofna looma soo daynin, lagama saarin, lagama xoog badinin. Khaylo ayuu afka furtay. Laakiin dadka reer Gaza saaka raashinka ayay safaf ugu jiraan, iyagoo raashinkii ugu horreeyay oo iswata qoys walba oo reer Gaza ilaa xad oo maanta ku soconaya oo ay soo gaarayso. Israa'iilna waxa ay sheegtay inta ay ku jiraan saacadahaas subaxda 10-ka ilaa iyo 8-da oo xilliga raashinka uu soo galay ah, duqaynta waan joojinaynaa bay yidhaahdeen. Sidoo kale waxa ay yidhaahdeen 6-da ilaa iyo 11-ka.
Oo iyana xilliga daawada ay soo gelaysa ah, weerarada iyo duqaynta waa joojinaynaa ayay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, goobaha la sheegay in raashinka iyo cunnada lagu qaybinayo waxa ay kala noqonayaan baa layidhi gudaha Gaza, Almawasi, Daar Albalax iyo Gaza City ama Madiinatu Gaza, oo ah magaca magaalada Madiinatu Gaza. Ma aha lagama wada Gaza oo dhan, waa xaafad Gaza ka tirsan oo Madiinatu Gaza la dhahaa ayaa jirto ama Gaza City. Tani waxa ay fursad siinaysaa baa layidhi boqolaal iyo kumanaan caruur reer Gaza oo gaajo u dhimanaya iyo kuwo hadda macluul isbitaalada la yaallo.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowgaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaa sidoo kale Gaza soo geli doona baa layidhi nutrition ama nafaqo ay caruurta u baahan yihiin. Muuqaalada ka imanaya magaalada Gaza isha ma eegan karto, qalbiguna ma aqbali karo, damiirkana qofna ma siinayo inuu xaaladaas sii eegto. Si kastaba ha noqotee, tani waxa ay noqonaysaa markii ugu horeysay muddo dheer kadib dadka reer Gaza culeyskan uu ka dego. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno kaalmada iyo fursadda la siiyey dadka reer Gaza, waxaa inoo soo socdo mudaaharaadyo waaweyn oo dunida Islaamka ka socda, min Bosnia Sarajevo caasimadeeda ilaa Tunis, caasimada Tunisia. Macluumaad ayaan idinkaga haya cajiiba iyo isbedelka caalamka maanta ka socda. Laakiin aynu ku horumarno intaynu qodobka Xamaas iyo digniinta ay soo saartay aynu u gelin. Xalay mar kale militariga Israa'iil maxaa Gaza ku qabsaday? Wararka ka imanaya marinka Gaza ayaa ku waramaya in xalay la gubay kaara ka mida kaarayaasha Israa'iil ee Merkava, iyadoo loo isticmaalay waxa loo yaqaano gantaalka Alyaasiin 105 oo ka mid a qoryaha ay ku dagaalamaan kooxaha iska cabinta. Waxaa lagu waramayaa ciidanka Israa'iil isla xalay in laga dilay saddex ka mida askartooda oo uu ku jiro sargaal sare. Warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa in tirada militariga Israa'iil ay sii badanaysa labadii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo weerarkii ugu dambeeye la sheegay mid ka mid a askartooda in lagu beegsaday walxaha qarxa oo jidka loogu aasay, halkaas oo koloyo militariga Israa'iil ay marayeen, qaar ay ku dhaawacmeen, laba kalena ay ku dhinteen, iyadoo mar kale la arkayay mid ka mid a kaarayaasha Israa'iil oo gubanaya kadib markii kooxaha iska caabinta ay halkaasi ku gubeen. Tani waxa ay kor u qaadaysaa dagaalka sida daran ay kula kulmayaan gudaha marinka Gaza. Kooxaha iska caabinta ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalka ilaa Israa'iil ay iskaga huleelaysa ama ay ka dareerayso gudaha Gaza oo ay ciidankeeda kala baxayso. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dagaalkii 22-ka bilood socday ilaa iyo hadda Israa'iil ay la kulmayaan iska caabin, dhimasho iyo dhaawac ay halkaasi kala kulmayaan. Kooxaha iska caabinta ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay weerarada hadda ay wadaan ay sii laba jibaari doonaan, taas oo ay sheegeen ciidanka gumaystaha waxa ay ugu yeereen ay ku beegsan doonaan meel walba oo Gaza gudaheeda ah. Waxa ay yidhaahdeen ma aqbali doonno wax ka yar Israa'iil oo ciidankeeda Gaza kala baxda iyo sidoo kale xabadda oo ay si rasmiya u joojiso. Waxay yidhaahdeen waxa keliya oon aqbali karin waxa ay noqon doontaa in Israa'iil Gaza ay sii joogto, ammaanna ay kusii haysato ama ciidankeeda ay kasii dagaalanto.
Netanyahu ayaa hadda lagu fakarayaa, ayaa lagu waramayaa in uu ka fakarayo sidii uu uga bedeli lahaa qorshaha hadda ee ciidankiisa ay uga dagaalamayaan ama istaraatiijiyada dagaal oo la aaminsan yahay in ay kala kulmayaan culeys aada u daran, iyadoo qaar badan oo ciidanka Israa'iil ka mida lagu waramayo in ay dareemayaan niyajab dhanka moralka ah kadib markii ciidanka ay wajahayaan gaadmo iyo sidoo kale weeraro toosa oo uga imanaya kooxaha ka dagaalamaya Gaza. Meesha ugu daran hadda ciidanka Israa'iil ee xalay kaaraha looga gubay, askartana looga dilay, waa koonfurta marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Khan Yunis waa koonfurta. Markii hore bilowgii dagaalka meesha aadka looga yaabanaa waxay ahayd waqooyiga, Shajaaciye iyo meelahaas aada looga qaylin jiray, laakiin hadda xoogga ugu badan ee dharbaaxada ugu badan ciidanka Israa'iil waxay kala kulmayaan Khan Yunis. Khan Yunis waa meesha ugu muhiimsan baa layihahdaa marinka Gaza. Waa meesha Israa'iil ciidanka ugu badan ay ka joogaan, oo mar walbana tirada ugu badan ciidanka ilaa inta ay dagaalka dib ugu soo noqdeen ay kala kulmayaan. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka iyo qodobada la xiriira meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena. Haddii aad weli channelka la socoto, fadlan subscribe dheh. Haddaadan weli kusoo biirin, Facebook pageka follow dheh. Wixii macluumaada hoos nagula wadaa kana ilaab inaad like garayso barnaamijka. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa lagu waramayaa in ay ka socdaan qeybo badan oo kamida dunida Islaamka. Bosnia oo ku yaala qaaradda Yurub, dadkiisuna ay u badan yihiin Muslimiin, ayaa lagu waramayaa dadweynaha maalmihii lasoo dhaafay inay taagan yihiin banaanka, gaar ahaan safaaradda dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa dadku inay buux dhaafiyeen, iyagoo dalbanaya in dagaalka Gaza deg deg loo joojiyo, magaalada Khazana kaalmo ku filan ay soo gasho oo dadka laga daayo xaalada adag ee la gelinaya nafaqadarada iyo macluusha caruurta reer Gaza ay wajahayaan. Dadweynaha reer Bosniya ayaa sidoo kale ugu dhawaaqaya dowladooda in ay go-aan cad ka soo saaraan waxay arrintani ka qabanayaan. Dadka ayaa sheegay inaysan ka tegi doonin afaafka hore ee safaaradda dalka Maraykanka, islamarkaana ay jidadka waaweyn ee magaalooyinka Sarajevo iyo qaybo kale oo dalkaas ka mid ah xiray. Waxa ayna sheegayaan inaysan waxba kala shaqaynaynin oo hool aysan dadku qabsan karaynin ilaa iyo inta dadweynaha reer Gaza xaaladan bini-aadanimo ee daran ay ku jiraan laga saarayo. Dhanka kale, weli magaalada Tunis ee caasimada dalka Tunisiya, dadweynaha iyo dhalinyarada reer Tunisiya ayaa banaanka taagan. Dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa cabsi weyn ka qabo mudaaharaadka Tunisiya ka socdo. Tunisiya waxa uu caan ku yahay kacdoonkii isbedelka, intifaadadii iyo uprisingkii ka dhashay dalkaasi inuu sababay dowlado badan oo Carbeed in isbedel uu ku yimaado oo xilka uu ka dego madax waqti badan hayo oo uu ka mid ahaa Khadaafi, Cali Cabdalla Saalax iyo qaybo kale oo ka mid ah dalalka Carabta oo ay ku jirta Masar oo Israa'iil aad ay iskugu dhow yihiin. Hadda mudaaharaadka Tunisiya ka socda ayaa lagu waramayaa ilaa iyo maanta in dadku ay taagan yihiin wadooyinka, ayna dalbanayaan dowladooda ama inay iscasisho ama ay soo sheegto wax rasmiga ay ugu talagashay inay ka qabanayso xaalada bini-aadnimo ee xasuuqa ka socda Gaza. Dadka reer Tunisiya ayaa markii hore mudaharaadkooda uu ku bilowday cawasho iyaga naftooda ay u cabanayaan, laakiin hadda waxay isku bedeshay dadku inay dalbanayaan dagaalka Gaza in la joojiyo, kaalmo ku filanna reer Gaza la gaarsiiyo, oo ay dowladda iyo nidaamka halkaasi ka taliya iyo safaaradaha reer galbeedka dadku iyagana ay hordhoobayin si lamida sida ka socota Sarajevo. Waayo walaalaha qiimigalow, xaaladahaas iyo mudaharaadyadaas isu soo taraya ilaa iyo Jordan ka socda. Jordan, Cali Cabdalla Saalax, dadweynaha weli waxay aan yiraahde ninka Boqor Cabdallaha, Cali Cabdalla Saalax Yeman buu ahaa, waa ninkii odaygaa dhintay, laakiin boqorka dalka Jordan ayay dadweynuhu amrayaan in go-aan ka duwan iyo sidoo had dhaqmayo u dhaqmo, dadweynuhuna aysan guryahooda u dareeri doonin inta Gaza xaaladan adag ay ku jirto. Inkastoo hadda Gaza ay u bilaabatay inuu raashiin soo galo, haddana dadku waxay aaminsan yihiin inaysan taasi weli ku filnayn. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka maanta, Xamaas waxay soo saartay warkii ugu adkaa oo ay soo saaraan ilaa inta dagaalka Gaza uu bilowday. Waxay mar kale ku celiyeen digniin hadda ka hor ay soo saareen oo ahayd in haddii ay isku dayda Israa'iil inay xoog kusoo dayso dadka laga hayo, la dili doono dadka ay Xamaasayso, awood buuxdana loo siiya askartayso. Maanta, sida ay warbaahinta Times of Israel iyo kuwo kale qorayaan, Xamaas waxay soo saareen amar ay ku leeyihiin haddii wasiirada iyo Israa'iil nidaamkeeda iyo ciidankeeda ay go-aansadeen inay magaalooyinka Gaza ay burburiyaan, Xoogna isku dayaan inay kusoo daayaan dadka laga haysto. Askari walba iyo dagaalyahan walba oo kooxaha iska caabinta ka mid a amar ayaa loo siiyey qofka uu haayo inuu madax ka toogto oo dadka Israa'iil laga haysta ka mid a. Tani waxa ay mar kale murug iyo walwal gelisay dadka la haysta dadkooda oo iyaga bannaanka taagan oo dalbanaya xal nabadeed in la keeno oo xiisadan laga leexiyo. Mid ka mida dadka Israa'iil laga haystay oo la soo daayey wadahadaladii hore ayaa isaga la hadlay warbaahinta isagoo ooyaya. Waxa uuna sheegay inuu u baqayo nolosha dadka la haysto. Ciidanka Israa'iil go-aanka iyo tallaabooyinka hadda ay qaadayaan iyo wadahadalada ka socday Dooxa hakadku ku yimid inaysan ahayn tilmaan wanaagsan iyo tallaabo waxtar u leh dadka la haysto iyo sababta Israa'iil dagaalka ay u gashay. Xamaas waxa ay sheegtay inaysan ka gorgortami doonin hubka dhigis inay sameeyaan, inaysan ka gorgortami doonin inay ciidanka Israa'iil ka baxaan oo Gaza iyo inay kusii jiraan gorgortan islayn. Albaabka furan waxay tahay inay ciidankooda la baxaan. Labo, xabad joojinta inay ahaato mid rasmi ah. Waxay ku celiyeen hadday intaas dhicin, Daarul Balax iyo meelaha dagaalada kale ee socdo, Israa'iil uma suurtagelaysa bay leeyihiin in mid ka mida dadka laga haysto oo nool inay la noqoto. Macquul ma ahan bay leeyihin, ma dhacayso. Dhanka kale, ergeyga gaarka Maraykanka Bariga Dhexe u qaabilsan Steve Witkoff ayaa maanta isla mar kale sheegay inuu qabo rajo wadahadalada in dib loogu noqdo, islamarkaana la xaliyo. Waxa uu aaminsan yahay xalkii nabadeed inuu dhow yahay, si isfahamna lagu dhammayn doono. Waxauna sheegay in Israa'iil ay wafdiga wadahadalada uga qaybgelayay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay dib u noqon doonaan. Waxauna sheegay in la dhammayn doono dagaalka, laakiin lama ogo waxa lagu dhammayn doono iyo in Israa'iil ay aqbali doonto shuruudaha kooxaha iska cabinta ay dejiyeen, oo ah ciidanka Israa'iil oo baxo, dagaalkoo rasmi loo joojiyo. Qodobkii saddexaadna, Israa'iil iyadaaba ogolaatayba hadda raashiinkii cadaadis badan kadib waa kana Gaza hadda soo galay, maanta bilowday, maalin walbana wuu soconayaa si rasmi ah ay yidhaahdeen. Waana midda wasiirada xagjirka ay ka qaylinayaan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.